Shirkigana waa gubaya, waana ku faraxsana inaan u xirnay laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi, annaga waaye ma kufaar baa nahay marka adig leedahay laa ilaha illa u xirnay? Ii sheeg baan waxaa ii soo xirtay keliya, waxaasaa tahay kuma dhihine, waxaad ii soo xirtay keliya ii sheeg. Amar diidu yidhi, yaan kuu soo xiray, laakiin waxaad akhrinaysa baatil waay ma dhihin buu yidhi. Maya baan ku idhi, amarka ka hor baad muddo rafanaysa oo jeclayd inaad i dhibaatayso, maantana waa kuu suurto gashay oo dee xarakadii iyo awooddii xarakadaad wata, shaati dowladeed baad markaa huwanta. Laakiin waxaan kuu sheegaya, aniga damaanadna ma rabo. Maxkamaddaas haddii sharci Ilaahay jiro, wixii la maamulayo, wixii lagu kala baxaan rabaa. Meeshaad daliilka keeni lahayd baa lagaa rabaa inaad kitaabka Ilahay hor istaagto. Waxa aadan adigu shalay amrin oo adiga kaa horeeyey. Adigu doodaasaana dhex martay, albaabka ayaanu taagnayn, nin jileec iyo wax doonayuu ahaa.